Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta qisadeena waxa ay ku saabsan tahay gabadhan. Gabadhan magaceedu waa Ariij. Waxa ay degan tahay tuulo yar. Tuuladaasna waxaa ku yaala madraso aad u yar ee ay dhigtaan saddex qofood iyo iyada oo keliya. Qisadeedana waxa ay ku saabsan tahay iyada iyo hooyadeeda. Waxayna nooga sheekeynaysaa hooyadeeda iyo sida iyada wax dhex maray. Hooyadeed waxay ahayd barbaariso, guriga iska joogto aanan weligeed wax baran. Aabaheedna waxa uu ahaa beeraley. Hooyadeeda waxa ay jecleed inay wax barato, balse ma aysan baranin. Tarbiyadeedana waxay ahayd mid wanaagsan, laakiin waxay u soo korisay gabadheeda si wanaagsan. Iyada oo guriga iska dhex wareegaysa waxay aragtay hooyadeeda oo kitaabka Qur'aanka hayso murugaysan. Waxay weydiisay, hooyo maxaa la murugaysan tahay? Waxay tiri, hooyo aniga kitaabkan ayaa hayaa mana aqrin karo, midaas ayaana la murugaysanahay. Iyada ayaa waxaa tiri, hooyo ha walwalin, aniga ayaa kuu aqrinayo ee i dhegeysa uun adiga. Kitaabkii ayay ka qaaday, kadibna waxay bilowday inay u akhriso. Hooyadii wejigeeda farxad ayay ka muuqatay, waxayna ku faraxday maqalka Qur'aanka. Maalintii dambe waxa ay ku fikirtay inay wax barato oo akhriska iyo qoraalka ay barato. Hooyadeyna waxa ay lahayd saaxiibad, taasoo ay saaxiibeen yaraantoodii, waxayna ku kulmeen suuqa, waa ayna wada sheekaysteen. Hooyadeyna waxay uga sheekaysay murugadii, waxayna ku tiri, aniga waxba ma aqrin karo, waxna ma qori karo, si xitaa magacayga ma aqaano sida loo qoro, mana adigana fiiri halka aad gaartay iyo heerka aad marayso, xitaa waxaad tahay macalimad. Macalimadiina waa ay xanaaqday, waxayna ku tiri, adiga inaad hoos isku dhigto maaha, maxaa yeelay weli waad yar tahay, waxna waad baran kartaa, ee ha isliidin abaayo. Iyadina waa ay murugootay, waxayna ku tiri macalimadii, waxaad aadaa dugsiga, maxaa yeelay hadeertan waxaad baran kartaa waxbarashada oo dhan. Gabadhaada iyo saddex gabdhood oo keliya ayaana dhigto, maamulkana aniga ayaa kaala hadlaayo, wax dhibana xaggiisa kaagama imaanayo. Hooyadii oo midaas la yaaban ayaa waxaa tiri, midaas haddaa sameynaysid way fiican tahay, adiga ayaana kaa akhbaar sugayaa, waana kuu mahad celin doonaa. Macalimadii waxay u tagtay maamulihii, wuuna ka aqbalay, maadaama ay is yaqaaneen waalidkeeda iyo maamulihii, maxaa yeelay tuulada waxay ahayd mid yar oo dadka oo dhan is wada garanayaan. Maalinkii xigtay markuu waaga baryay, Ariij way soo toostay, waxayna isku diyaarisay iskuulkii. Hooyadeedna waxba uma aysan sheegin inay iskuulka aadi rabto. Iyadana waxay la yaabaneyd farxadda hooyadeed ka muuqato. Iskuulkii markay imaaday kadib waxay la kulantay saaxiibadeeda iyadoo iska sheekeysanayaan. Waxaa soo gashay hooyadii. Ariij way soo carartay, waxayna u imaaday hooyadeed, waxayna ku tiri, hooyo waa maxay faj'adan iyo sabareyskan? Waxayna ku tiri, gabadheedii maanta kadib waxaan kusoo biiray iskuulkii. Aad ayayna uga naxday midaas, wayna ku yaabtay, waxayna tiri, shimee waxaas dhaceen? Gabdhihii saaxiibadeedana waa ay yaabanaayeen. Hooyadii kama qasnayn, waxayna iska fadhiisatay gabadheeda dhinaceeda. Saaxiibadeedina waa ay yaabanaayeen, iyadana sidoo kale indhaha ayay taagaysay. Macalimadii ayaa soo gashay, waxayna bilowday su'aalaheedii. Hooyadii ayaa gacanta taagatay, waxayna bilowday inay ka jawaabto, balse si qaldan ayay uga jawaabtay. Gabdhihiina waa ay ku qosqosleen, iyadana waxa ay dareemaysay xishood iyo yaxyax zaa'id ah. Macalimadii ayaa gabdhihii ku aamusisay, waxayna ku tiri, waa inaad aamustaan, ixtiraamtaana dadka su'aalaha ka jawaabayo. Balse hooyadii su'aalihii macalimadii su'aalihii markay sii wadatay kadib, iyadana waxay sii wadatay jawaabaheedii qaldanaa. Gabdhihiina waxay u qoslayeen si hoose. Ariijna waxay ahayd mid xishood dartiisa madaxa la hoos la geynaysay. Markii iskuulka laga soo baxay kadib, hooyadii waxay ahayd mid faraxsan, balse gabadheed aad ayay u caraysneed. Waxayna ku tiri, hooy maxaad sameynaysaa? Maxaad iigu ceebeynaysaa dadka hortooda? Maxaad kasoo doontay iskuulkeena? Waxayna tiri, hooyo iskuulka meel kaloo aan haysto wax ka barto waan waayay. Maclimadaadana waad ogtahay waa saaxiibadeeda, iyada ayaana maamulaha iiga dhameysay. Tuuladana iskuulkana kuma yaalo. Balse waxay tiri, hooyo waxaad uga ceebaysay saaxiibadeeda hortooda, anigana kaama filayn midaas. Gabdhihii waxay markii maalintii labaad lasoo laabtay, waxay ku dhaheen, hooyada meesha maxay ka qabanaysaa? Qoftaasna waa hooyada adiga soo maahan. Waxay ku tiri, hooyada iidaa caajisi doonto, waxayna ka tegi doontaa madrasada, idinka ha walwalina. Balse hooyadii waxay ahayd mid ad adag oo dadaal badan, mana ahayn mid ka caajisaysa waxbarashadii. Gabdhihii mar labaad waxay ku qaylinayeen Ariij, waxayna dhahayeen, meeshan naagaha waaweyn looguma talagal iyo maamooyinka, ee waxaa loogu talagalay gabdhaha dhalinyarada sideena oo kale. Iyadana ma aysan rabin gabdhahan inay saaxiibtinimadooda ka tagto, maxaa yeelay waxay ahaayeen gabdhaha keliya ay saaxiibada ahaayeen oo waqtiga ay la qaadan jirtay, waxayna diidaysay inay ka fogaato.
Waxayna dhahaysay qorshe ayaan u degaynaa, hooyadeena meesha waa ay ka bixi doontaa, iyada ayaana madrasada nici doonto ee iska suga. Balse hooyadii qiraa'ada wax yar ayay ku baratay. Maalmo kadibna iskuulkeedii ayay ku soo laabatay. Gabdhihiina waxay ahaayeen kuwo qorshe hoose degayo, waxaana u soo gaagaatantay mid ka mid ah maamadii, waxayna dhabarka u gelisay warqad. Ariijna waa ay fiirinaysay, waa ayna la yaabaneed, maxaa yeelay midaan lama aysan ogeyn. Waa ayna qusquslaayeen, hooyadeedna waxba kalama aysan ogeyn masaakiinta, waxayna iska akhrisanaysay wax. Balse dhabarkeeda ayay wax ka dareentay, waxayna aragtay inay warqad tahay. Warqaddii markay akhrisay waxaa ku qornaa: aniga waxaan ahay doqon, waana ku faanayaa. Balse si dhib leh ayay u akhrinaysay, gabdhihiina aad ayay u qusquslaayeen. Macalimadii ayaa ku soo jeesatay, aad ayayna u xanaaqday, waxayna tiri waxaan foosha xun yaa sameeyey? Haddii kale kulligiin ayaan idin ciqaabaya, hadda ii sheega. Hooyadiina waxa ay dareemaysay xishood iyo yaxyaxaad zaa'id ah. Ariijna aad ayay u xanaaqday, waxayna soo aasatay gabdhihii xaggooda, weliba tii samaysay. Dharbaaxsho ayayna ugu jiiday, waxayna tiri midaan adiga hooyaday ku sameeyey. Dadkii oo dhan indhaha ayay taageen, waana la kala celiyey, labadoodna aad ayay isku dagaalayeen. Macalimadii oo xanaaqsan ayaa soo dhex gashay, waxayna tiri labadiina waxyaalahan foosha xun sideed u samayn kartaan? Warqad ayayna u dhiibtay, waxayna tiri warqadan waxaad ku qoraysaan aniga waan ka xumaa waxa aan sameeyey 100 jeer. Waa ayna ku qaylinaysay, waa ayna waaninaysay. Ugu dambeyn waxa ay tiri Nada, waa inaad soo raali gelisaa maamada. Maamadii ayay u tagtay, waa ayna soo raali gelisay, waxayna ku tiri labadiina si ay wax walba u dhamaadaan waa inaad iska cafisaan oo iska gacan gelisaan. Ariij waxay kusoo laabatay booskeedii, hooyadeedna waxay ahayd mid ku faraxsan inay gabadheeda ag taagnaato oo ay garab siiso. Maalintii xigtayna iskuulkii markii lagu soo laabtay, Ariij waxay ahayd mid ku faraxsan hooyadeeda, mana aysan dareemeynin xishood. Gabdhihiina waxay bilaabeen inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Ariij iyo hooyadeedna waa ay saaxiibeen, waxayna uga shaqayn jirtay homework-ga guriga loogu soo diro, waxayna ahayd mid ay ku daysato. Si farxad leh ayayna iskuulka iskugu raaci jireen. Iyagoo guriga jooga wax akhrinayana waxaa soo galay aabbahoodii beerta ka imaaday, waxauna maqlay siday xaaskiisa wax akhrinayso. Aad ayuuna ula yaabay, waxa uuna dhahay simeed waxaan baratay, anigana waa inaan aasta hadda kadib madrasada. Iyagana aad iyo aad ayay u qusqusleen. Qisadeennana halkan ayay noogu eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iidaan insha Allah. Laakiin haddii aan ku weydiiyo adiga, weligaa ma dareentay ceeb iyo xishood aad ku dareentay waalidkaaga agtiisa? Maxayse ahaayeen? Baliis commentiga noogu soo qor si aan u ogaano. Mahadsanid.